Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si aad ah looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada tan Jowhar, inkastoo sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii aynu soo dhaafnay, maadaama sare kac aad u weyn uu ku yimid qiimaha maciishada qeybaheeda kala duwan, taasoo Jowhar ay kagala siman tahay degmooyinka kale ee dalkeena Soomaaliya oo saameyn ballaaran ay ku yeelatay colaadaha ka socda dalka Ukraine, isla markaana si aad ah looga dareemay guud ahaan caalamka. Ganacsatada iyo bulshada ku nool Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale sicir bararkan sabab uu yahay abaaraha ka jira dalkeena, isla markaana dadka danyarta aysan awoodin xilligan inay iibsadaan maciishada qaybtood.
Wallaahi maasha Allah, ganacsiga markaan ka hadlo dhinaciisa, waxaa ka jirta maalmahan maciishad oo qaalisan oo maaragtay oo qultul daruuriyada noocyadeeda kala duwan ay aad u qaalisan yihiin, taas oo ay dadka ay ku aaneynayaan dagaaladii ma taqaannaa oo reer galbeedka markaan ay is haystaan. Marka la yiraahdo ma taqaannaa dhinaca xagga waxaa ugu badan adeega, marka la yiraahdo dhinaca ma taqaannaa burka iyo bariiska iyo sokorta iyo saliidda oo aad dadka ay u isticmaalaan, oo maalmahan ma taqaannaa oo saddex ujibaar ay noqotay intii yacni la gadi jiray hal ujibaar ay lama ay ku darsoontay, taasoo dadka markaas yacni aad ay aga cabanayaan. Saliidda isticmaalkeeda oo ma taqaannaa guryaha si fiican laaga isticmaalo, ebel waxaa la gadi jiray halka jirigaan oo saliida ah $20 iyo wixii ka hooseeya, laakiin hadeer waxaa la sheegayaa 50 iyo masaada inay marayso. Marka kolley sida hadda burkoo kale, burkana maciishadiisa aad ayuu u qaalisan yahay. Loorka burka ah 900 iyo masaada, ebelna wuxuu ahaa jiray 700 iyo ama 800 ayuu ahaa jiray. Marka maciishada aad ayay cirka ugu dhegan tahay. Kolley waxaan la hadlayaa kolley dowladda in arrintaas ay wax ay ka qabtaan, maxaa yeelay waxaa iska jiro dad masaakiin ah oon aan awoodin ma taqaannaa mithaalin oo kale beelka xaggiisa. Dad waxaa jiro $1.50, $2 la siinayo, dadna maalinkii waxay isticmaalaan Ilaahay waa ogyahay.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa jira sicir bar aada u xoogan oo uu sababay dagaalkan hadda caalamka oo dhan dhibaatada u geystay Ukraine iyo Ruushka. Marka sicir bararkaas waxaa ka sii horeeyey dhibaatadii uu asna geystay COVID-19kii oo maaragta isna sicir barar iyo isu socodka adduunka xumaaday oo sababtay. Iyadoo dhibaatadaas ay taagan tahay, waxaa timid haddana culays hadda oo maaragta uu keenay dagaalkaas. Marka waxaa jira sicir barar aada u weyn. Waxaa meeshaas ku lifaaqan oo iyadana jirta abaar daran oo dadkii iyo duunyadiiba saameysay oo culays dhaqaale iyada nafteeda dadku keentay. Marka waxaa jira mushkilad weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ganacsiga magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe ka jiro kii shalay iyo kii maanta isku mid maahan, maadaama wadanka Ukraine iyo Ruushka dagaal uu ka jiro. Sidaas darteed dadkii maciishada hawada bay ku dareen. Wax walba waa qaali, shay walbo shalay raqiis ahaa maanta waa qaali. Shaygaad maanta qiimaha aad shalay ku soo gaday qiimo maanta ka ziyaadaa ku dareysaa. Wax walba maanta magaalada qaali waa. Sidaas ay tahayna waxaa soo socda bil Ramadaan. Bishii Ramadaan horena iyo bishaan isku mid maahan, maadaama ay wax walba hawada galeen. Waxaan rajaynaynaa inay wax walba noo raqiisaan.
Suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa mashquul aad u weyn laga dareemayaa, iyadoona suuqani ay ku xiran yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan Shabeellada Dhexe oo u soo dukaameysi taga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.